War degdega: taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo wata gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu cuslaa, ayaa hadda tegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo dil loogu hanjabay, islamarkaana ay soo baxday xog sheegaysa in xabsiga la dhigo ama la khaarijiya, labada tallaabo midood. Odowaa oo ay isku reer yihiin madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isla markiiba qaatay tiro tignika, gaadiidka culus iyo sidoo kale ciidan isaga daacad u ah, waxaana dhufayse ay ka qoteen guriga Sheekh Shariif, iyaga oo diyaar u ah inay nafta agdhigaan, islamarkaana si adag u difaacaan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Odowaa in uu tago guriga madaxweyne Sheekh Shariif maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale Shariifka in laftirkiisa loo maleego dhagar dil ah oo la isku dayaba in nafta la dhaafiyo, Soomaaliya xilligan dal noocee ah ayay ka dhigaysaa? Waxaan isla eegaynaa macluumaad iyo xogo waaweyn oo soo baxaya oo aan kula wadaagi doona haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale mawduuceennan waxaan ku eegaynaa maanta saacadihii lasoo dhaafay war weyn ayaa soo baxay habeennimadii xalay un, markii wax u muuqda hanjabaad uu warbaahinta ka sheegay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, isaga oo mucaaradka markaasi sheegay inay usoo jarayaan waaran soo qabasho ah. Xitaa Shariif iyo madaxdii hore ee dalka ayaaba loo jarayaa waaran. Inkastoo xisbiga Himilo Qaran arrinkan uu ka hadlay oo ay sheegeen in markaasi saraakiil la dacweeyey oo dembiilayaala Macalin Mahdi uu ku jiro, haddana maxay yihiin shakhsiyaadka la socda dibadbaxayaasha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xirayso ee uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi? Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan mawduuceena ku eegi doonaa liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la shaaciyey. Xogahaas ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhawow, haylaaw inaad nagu soo biirto, aad channelka subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana ay isku beel hoose yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, uu si deg dega u tagay guriga Shariifka, bacdamaa saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in guriga Shariif iyo hotelka Jaziira lagu qorsheeyey dabin ah in guriga Shariif la weeraro oo uu dagaal ka dhaco ama hotelka Jaziira shirarka mucaaradka marka uu ka qaybgalayo in lagu weeraro. Xogtaasi ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, waxaana baahiyey saxafiyiin ku sugan Muqdisho oo aada ula socda arrimahan, iyaga oo si cad u sheegay in saraakiil ay carabaabeen oo ay yidhaahdeen hebel iyo hebel baa ku luglay arrinkan, ay si cad u sheegeen in ay qorsheeyeen khaarijinta madaxweyne Sheekh Shariif. Gudaha hotelka Jaziira ayaa loo qorsheeyey, bacdama gurigiisa dhufayse ka qodan yihiin, ciidan badan joogaan, checkpointiyo loo maro, ay adag tahay in halkaas Shariif laga soo xiro ama lagu toogto. Marka uu tagayo Jaziiro oo hal gaari oo bullet proof uu la galo, tubaneeye dhar cadana loo ogol yahay oo ishub culus haysan, ayay dowladdu qorshaysay in gudaha hotel kasoo dhex qabato. Haddiise uu isgiijiyo, halkaas uu ka dhaco dagaal, toosna loo toogto, marka dambena la yidhaahdo wuxuu ku geeriyooday iskahor imaad. Guddi ayaa loo saaray, waa la baarayaa, ciddii ay ku caddaatana waxaa lasoo taagayaa maxkamad. Haddaba iyadoo ay taas jirto ayaa Odawaa qaab hiilaa u tagay guriga Shariif, sida aan xogta ku helayno, isaga oo xoojiyey aagagii Shariifkana uga tacsiyey dhibtaas iyo xogtaas soo baxday ee sheegayso khaarijintiisa, una sheegay in xilligan adag isaga uu garab u yahay, islamarkaana wax walba oo sharci daraa oo dowladdu qaada aysan yeelin. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa 2 habeen ka hor madaxtooyada ku qaabilay reerka uu kasoo jeedo Odawaa, isaga oo ka dalbaday in ninkaas garabka mucaaradka uusan ku biirin, wixii uu doono uu dowladda kaga baahan yahay la siinayo, laakiin safka mucaaradka laga celiyo, sida madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku dooday xilligaas. Hadda waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid culus, islamarkaana jawiga uu ka bedelan yahay midkii hore. Geesta kale, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo rag hubaysan oo la socda dibadbaxayaasha mucaaradka ee ka dhanka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in shakhsiyaadkaas ay handadaad u geysteen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana la hayo xogtooda oo dhammaystiran. Waxa uu xusay in booliiska uu hayo sawirada, magacyadooda iyo macluumaad kale oo suurtagelin kara in si deg deg ah loo soo qabto. Macalin Mahdi ayaa sheegay in dadka hubaysan iyo cid kasta oo gacan siisa ay la kulmi doonaan tallaabooyin sharciyadeed, isaga oo shacabka uga digay inay ku lug yeeshaan.
Falal liddi kuwa amniga. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in hay-adaha ammaanku ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira dibadbaxyada. Maleeshiyaadka iyo dadka la joogo guryahooda waxaan leenahay waa la idinla xisaabtamayaa, magacyadiina, sawiradiina iyo xogtiina waa la hayaa, qof walbana niira ayuu markaasi leeyahay, waana lala xisaabtamayaa, ayuu yidhi taliska qeybta guud ee booliiska ninka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Mahdi Cumar ama Macal Mahdi. Dhinaca kale, muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo ku labisan dareeska booliiska iyo kuwa xoogga dalka, kuwaas oo isku dhex markaasi khilaafay dibadbax iyo sidoo kale dad boorar Xasan Sheekh Maxamuud gubayey oo cabasho iyo dibadbax waday maalinimadii shalay, iyada oo taasi ay keentay xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo ku timaada caasimadda. Hadallada ka soo baxay taliyaha Macalin Mahdi ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo ay wado dowladda iyo mucaaradku ay kala wadaan, iyadoo cabsi laga qabo xiisadu inay saameyn ku yeelato amniga caasimadda. Intaas kadib warkan ayaaba soo baxay oo sheegaya qorsho weyn oo loo diyaariyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynna daawadayaal, maanta oo Salaaso ah waxaa ku tukanaya buurta Carafo muslimiintii ugu badnayd, halkaas oo ah gundhiga iyo meesha ugu sarreysa ee gudashada acmaasha xajka, iyada oo maalinka berri ahna ay ku beegan tahay maalinka 10aad ee udxiyada loona dabaaldegayo ciidda. Tan iyo markii ay markaasi ama markii maanta waaga uu baryay, boqolaal kun oo xujeeya oo xiran dharka cad ee markaasi ixraamka ayaa aayado ka tirsan Qur-aanka Kariimka ah ku dhex akhrinayay buurta Carafo oo dhirirkeedu yahay 70 mitir, kuna dhow magaalada Maka, halkaas uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee baha yeelee, ee markaasi Allah uu ugu soo jeediyey ama uu markaasi ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay. Markay ka baxaan buurta Carafo, xujayda waxay habeenka koowaad ku hoyan doonaan Musdalifa, halkaas oo ay markaasi ku soo ururin doonaan dhagaxaan yaryar oo ay u isticmaali doonaan markaasi rasmiga astaanta shaydaan tuurka ee ka bilaabanaysa dooxada Mina maalinta Arbacada ah. In ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa waajibaadka xajka sanadkan gudanaya, inkastoo ay jirta xiisada dagaal ee Bariga Dhexe ee dowladaha Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah ay duulaanka kusoo qaadeen Iiraan, taas oo muslimiin badan oo sanadkan xajka imaan lahaa caqabad ku noqotay. Ciidamada ammaanka iyo kooxaha ee ku sugan ee badbaadada halkaasi ayaa maareynaya socodka dadweynaha ee wadooyinka, gawaarida iyo kuwa dadka lugeynaya, halka dhammaan adeegyada caafimaadka sida ambalaasyada iyo agabka kale ee loogu talagalay caawinta xujayda ay si buuxda u diyaarsan yihiin ayna howlgalayaan. Xajka oo ah mid ka mida shanta tiir ee Islaamka waa in uu markaasi gudaa ugu yaraan hal mar ama uu tagaa hal mar qof kasta oo muslima, waa haddii uu awooda. Heerkulka magaalada Maka ayaa gaaray 44 digrii maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo mas-uuliyiinta Sacuudiga ay ku booriyeen xujayda in ay markaasi cabaan biyo badan, iskana ilaaliyaan qoraxda inta lagu guda jiro acmaasha u badan bannaanka, kuwaas oo qaadan kara 5 maalmood ama ka badan si loo dhammaystira. In ka badan 300,000 oo reer Iiraana ayaa sanadkan xujayda ka mid ah, taas oo qiyaastii ka dhigan saddex meelood meel. Markii hore waxaa imaan jiray dad ka badan markaasi tiradan, waxaana hadda ay muuqanaysaa in Iiraan ay saameyn ku yeelatay ama uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, sida wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA markaasi ay baahisay. Inkastoo uu dagaalka jiro, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa dhammaadka toddobaadkii hore sheegay in markaasi xujey badan oo ka badan kuwii sanadkii hore ay dibadda ka yimaadeen. Guud ahaana saaxiib, mawduuceena waa naga intaa. Ha ilaawi inaad nagu soo biirto channelka, subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba la isagama haraayo.
Ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii rootiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegey, babligana ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabowray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruushaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inayna hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayey. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ee ujeedadeedu tahay qalqalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, ha soo raacinina.
Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada, haddana waa la idiin haystaa oo lainkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba la isaga maharaayo. Faldambiyeed kasta oo dhaca ciddii geysataa loo qabsanaa, insha Allahu tacaala.